Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii magaalada New York ee dalka Mareykanka uu kaga qayb galay kulanka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugnaa Mareykanka wuxuu ka qayb galay shir heer sare ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, shir saddex geesood ahaa oo qayb ay ka ahaayeen dalalka Masar iyo Kenya, iyo kulamo gaargaar ah oo kala duwan uu la qaatay dhiggiisa dalalka caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale magaalada Washington wuxuu xarigga kaga jaray dhismo cusub ee loo iibiyey safaaradda Soomaaliya ee Washington ay ku yeelanayso. Soo laabashada Madaxweyne Farmaajo ee Muqdisho ayaa kusoo beegmaysa iyadoo horaanta bisha Oktoobar uu magaalada Muqdisho ka dhacayo shir madasha iskaashiga Soomaaliya ee Somali Partnership Forum, kaasoo wejigiisa labaad la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in wafdiga Soomaaliya ee ka qaybgalayay shirkan ay caalamka la wadaageen xaaladda dalkeena iyo rajooyinka shacabka ee ku aadan dib u soo celinta dowladnimada iyo dib u dhiska. Wafdiga dowladda federaalka ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkaystay go'aankooda in kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya ay u daynayaan maxkamadda ayna ku qanacsan yihiin natiijada ka soo baxda. Maxamed Ciise Koonaa, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.